War heedhe.
Waryaa xildhibaan.
Ina wicitaankaaga igu batay, maxaad ii haysa?
Waxaan kuu hayey.
Ah.
Dee mid xildhibaan meesha noo jooga ahayn.
De haddaan kuu joogo waayo.
Dee haddaad noo joogtid, iga qaba liiskan horta. Liiskan horta iga qabo, dad baa ku qorane.
Maxay yihiin dee markaa?
Waa waxa weeye 40 qof weeye.
Markaa maxaa see la odhanayaa?
Dee waa reerkoo waxaan doonayaa shaqaalaysiiso wasaaradaha ku kala qorqortido aad kala.
Oo markaa maxay yaqaanaan dee? 50 qof oo ila isku reer meel iskama geeye. Maxaan ku geeyaa hadda? Wejigee baan ku geeyaa?
Ma waxba yaqaanaanaa?
Haa.
Waxnama yaqaanaan, mii baan ka soo ururiyey, meegaa midh bay bartay.
Oo markaa xaggaad ku waddaa markaa?
Waxaan ku wadaa dee xildhibaan miyaad noo ahayn? Nin horta ma neef baa tahay?
Dee xildhibaan haddaan kuu ahay, ma tulooyinka dadka joogay soo ururiyo afka iga soo geli baan ku.
Xildhibaan malaa waxaa ku tahayba garan maysid.
Maxaanu ahay waaye?
Dee xildhibaan waxaad ku tahay inaad reerihiinoo dhan iyo habaryaraha iyo inaabtiyadaa ku gurtid meesha oo wasaarad walba ku camuqdaysid.
Adaa garan.
Ninku mi waalay horta?
War heedhe. Nin weynna waa tee, sida wax kaa yihin.
Si wax kaa yihiina?
Haa.
Sibayga ma aha inaad dadka mid qoraysaa mise mid kalena dooranaa hadhow. Midda labaad, maalinta dhood mooshin baa iska ansixisay, farta iska taagtay mid waanta horta maqaamka Banaadir iyo waxbaad farta u taagtay.
Waar waa waajib, waajib saaraa baan gutay, waana shaqadayda. Adigu waxaanaad wadda fahmi maaye. Qof weyn baa tee, dib isugu noqo. Maxoogaa waa dambayna.
Waayo, maalinta dhood maxoogaa baa lagu dhibay qoydha xerada.
Xoogaaga maxaa lagala soo doonayay?
Waadama waxaan xoogaaba ma iska ansixinaysaa mid waalanta farta ba iska taagaysaa.
War heedhe, taas waa shaqadayda ah, xiijine.
Qof kaa liitaa ma jiro, seegar baa tahay, qof jilic nin caadiyaanu doonanaynaa dib oo u dambaysa kuu dooran mayno, waayo daacad baa tahay oo xaqaad ku dhimanaysa. Waar wax boob oo iimaanka lagaa qaado, qofba qofku iimaan la'yahay baa la doonayaa oo wax noo soo goynaya niyo.
Oo markaa ma xoolaha ummadda cun baad igu canaananaysaa iminka?
Horta aniga waxii dhiib.
Waar waxba ku dhimayna, naga durug.
Qodhay xerada horta $200 ii dir. Islaantii baa igu leh, islaantii kabarhkaa igu leh.
Sidaada wax ii weydiiso, laakiin aniga hanay jabi, hayaan jabin.
Ii dir waaye, ii dir.
Waxaan dee sharciga ogolanahay la iman.
Ii dir waaye kaas dir inaadeer.
Wax baa tahay sida.
Ma dirta?
200 carruurta caana u siisanaya.
Alxamdulillah, wallahi ninkaa wanaagsan ma jiro.
Keebaad leedahay ninkaa wanaagsan ma jiro?
Dee marka hore waan iska kaftamaye, ninka adduunka ugu wanaagsan baa tahay, waayo dhadee maalin dhaweed oo khudbadaynaysay waan yaaba, waxaan wallahi waa friidkaas.
Mar ma 200 baa ka hadlinaysa? Ila markooba raba waxaan ahaa qofka ugu liitay reerka.
Mee 200 ka hadli maysa, laakiin af wax cuna xishoo moogta. Friid baa tahay inaadeere, aad baad mahadsanta, weligaaba noo hay xilka, qofku dhaama heli mayne. Haye inaadeer, haye.
Waar naga tag, wax iyo waalan wax ku qaatee.
Waaryaadhahe, nin odaygan yare caagga ah ee le suldaan baana ee aan maalin qura waxbaba noo dhiibayne, meesha nin caaga geeyey oo aan reerka waxbaba u tarayn, qaran baan wax u taraya.
Waaryaa.
Ii warran.
Ii warran.
Eeyahay, horta saa taa.
Hee.
Meesha maxaad ii geyn la'aada?
Maxaan ku geeyey? War mid jilicsanaan geeyey, adu wax ma cuni karaysaa?
Xaggaanan ka cuni karaynin, wallaahi dan baan ka siinayaa, saa taa.
Kaalay haddaba, war kanaa fariide, waaryaa.
Hee.
Inaan beri hore adiga ku dooranaaba nin habeen inaanu doorano in waxa weeye dadka iska dhex fadhiyo oo aan mooshiba abaabuli karayno
Weligii ma arag isagoo wax ka aamusay ama wax diidan, wax walba fartuu taagaya, waana ansaxeeya, waa mid caagaba.
Haa.
Mudaharaad buu iska raacaya.
Adiga ma ku dooranaa, wax mana taraysaa?
Haa, anigu midda labaad macal aqoon-yahan baana, macal ingiliishta waan shuba.
Oo maxaad ingilishta iyo xoogaas carabi aqoon ma lihid?
Carabida waan aqaanaa, hayaay, meel baan iska dhigay macal ingiliishta. Ingiliishta hawaariyo baan aqaanaa, bisa falaa biya baanyu baan aqaanaa, wax badan baan aqaanaa.
Bis intaasaa inagu filan, caddaan kusoo shaxaad kari maysid.
Ma caddaanka?
Haa.
Oo Donald Trump ayaan dhaweyd macal Twitterkaanu isku darsannay oo iimuu soo jawaabin.
Bis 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 bis, waxaan ku yidhi oo aniga maxaad ii taraysaa markaan aniga wax ma ii taraysaa dee?
Ma adiga?
Haa.
Saanan kuugu tarayn, wallaahi cirkaasaan ku marinaya, maalin walba mooshin baan abaabul. Haddaad buuq maqasho baarlamaanka ka socda waa aniga, ma garata?
Hey.
Isoo garaac hataa yoomka noo soo dirdhe.
Waa fooqaasaad geynaysaa?
Fooqaasaan ku geynaya. War miyuu waalanya? Haddaanan magaalada taalla kaaga dhisin, ma Axmed Gurey agtiisaan mid kaaga dhisayaa baan ku.
Waay waay, saasay inoo ahaanaysa.
Goormaad meesha i geynaysaa? Waan caadi baan imika u socdaa.
Dee ha gaadho ka kala doorashadiisa ha dhammaysto.
Dee haaye, adiguna iminkaad noo gasaysaayo aanad beryahaaba imanay.
Wallahi ma waa.
Waryaha, maxaa qabanaysiin?
Waxba maynu qabanay.
Waa maxaad naga soo doonta horta adigu? Mid kajiidha baatay.
Wara dhegaysta. Ilamaayo maanta ilbaxnimada loo kacay, ila aroorshe riigga dhulka ila biyeliyo anfac lagala soo baxay, omas baynu tubannaa, ayaantii tamaadana oon baynu tabannaa.
Haye.
Waxa weeye waxa halkaa ina dhigana waxa weeye aqoon la'aanta iyo beenta, asraarka iyo buuqa, abtirsiimiyo haybta, Atoorayntiiyo faankiyo aana la isku dilayo, amuuraha idilkood baa halkaa ina dhigay. Ee Soomaaliya balogaada oo arrimaha falanqeeya waa ayaan darro weyne.
Waayaan darro weyne. Mid jilicsan baa meeshii baarlamaanka noo jooga, kanaan ku bedelay.
I dhegayso, intaad ku qadayn lahayd qabiil wax ku dooni lahayd, adoo qadabaa ka roon.
Adoo qada baa ka ron.
Waar kama roona adoo qade, ma beerkiiyo bogga isku kay dhaga iyadoo arliga yoom yaallo. Waar naga tag.
War midhaan kuu sheego, qumane keligii qumane wuxuu qaataba qarsade, qumbaha suba kuugu jira intuu kaa qubi lahaa Qallooca ka feejigno.
qallooca ka feeji. Wallaahi waa runtiisiyo bilaayato waar yaa.
Ummaddan ciddaa dahaysay u baahanta oo aqoon-yahan bay u baahanta. Qof hantida dowladda boobayana lama rabo. Aan midh idiin sheego.
Eeg walaalle, eeg, dawladdu laamiyuunbay dhistaa, guryay dhistaa, waxbay dhistaa. Goormaa caloolaa dadka la dhisayaa?
Ceesh baad ka hadlaysaa iyo halkan dhow. Aan midh idiin sheego.
Oo bal ninka warkiisa dhegeyso, ninka waa macquule.
Waxaa diihaalka iyo duruufa dagaalada noogu wacan danaysta shisheeye oo dalkii gobol gobol u jaray. Haddaan calanyahow dushiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dibbaanka hagaajin, dunida adiga u sarrayn. Waxaad ku dawoobaysaa dadka degmada Xamar Weynay, Hargeysa dadkaa ku nool markay isku soo durkaan, dantoodana ay gartaan.
Waa fariid wallaahi bilaah inaade.
Inaad fariid baate wallaahi.
Waxbaad nagu kordhisay.
Asal.
Waar yaa Malawi ood magaalada ka fadhiiso dhiyo imaanka alla kaa qaadi.
War dadkaygu hadday fahmaan khayr macdanta kugu duugan iyo khayraadka docdaada yaal, wallahi inay kaa aynu ku noolahay darxumo kagamay tageen.
Waa nin Islaama meesha jooga.
Ninka islaamkaa u daa.
Bes,
Iimaan laawayaashana waxaanu leenahay, adeer, calool ma hayno. Ummaddan waxa weeye baahiyuhu dishoodeen iyo dowlad la'aantu, aynu ka shaqayno horumarkooda, wixii dalkan iyo dadkan dan u ahna aynu ka shaqayno. Adiguna iimaan laawow waxa weeye waad noo yaro dambaynaysa.
Inaadeer, waan iska daynayaaba. Maxaa ti iska daa? Wallaahi waan iska daynaya, waa dee dalka aynu
Haddaan calanyahow dushiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dibbaan ka hagaajino, dunida adiga u sarray. Waxaad diihaalka iyo dagaalada kugu wacan dugaaga shisheeyahee dalkii gobol gobolu jaray. Waxaad ku dawoobaysaa degmada Xamar Weyne iyo Hargeysa dadka ku nool markay isku soo durkaan, dantoodana ay gartaan. Waxaad ku dawoobaysaa macdanta kugu duugan iyo khayraadka docdaada yaal dalkan soo baxa. Aad ba umahadsantihiin.
Aad baa umahadsantihiin.
Waqtigoo yar, insha Allah way soo dambayn. Aad iyo aad baan islaamin.